Weyne.
Sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan. Sanad wanaagsan. Sanad wanaagsan. Sanad wanaagsan. Sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan. Sanad wanaagsan.
Inkir sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan. Sanad wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Kusoo dhawaada telefishinka qaranka Jabuuti. Maanta waxaan halkan aan u imaanay waraysi ayaan ka qaadaynaa walaasheena Nayrus. Nayrus, soo dhawaaw telefishinka qaranka Jabuuti, kusoo dhawaaw. Magacaago saddexan iyo meeshaad joogto iyo dareenkaaga wuxuu yahay maanta calanka Jabuuti, maxaad leedahay?
Aad iyo aad baad walaalo mahadsan tahay. Mahadnaq xoogayaan inii celinayaa ininkoo maad aragtay halkaa isku soo dhibay noonana yimiday waraysiga gaarka nala yeelanaya. Magacayga gaarka haddaan ku hadlo, Fayruus Cali Aadan, iyo magaca ururkan mas-uulka ka yahay Jabuuti Foundation Women hadday tahayba, waxa weeyaan maanta maalin la tilmaami karo, maalin maad aragtay la miisaami karo, maalin la astaanteeda la sheegi karo maaha. Waa maalin qiimo nagu leh oo qaayo nagu leh. Waa maalintii xornimada aan helnay ee waddankayagu uu maanta maad aragtay kasoo wareegtay 44 sano uu maanta noqday. Farxadayada lama koobi karo, shucuurteedana lama koobi karo. Haddaan nahay qurba joogta ku nool waddanka Holland, haddaan nahay hooyooyinka yaryar ee maad aragtay waddanka ubad ku dhalay, dee maanta waxaan astaan u wadnaa oon maad aragtay hor soconnaa oon tilmaamaynaa kalgacaylkan waddankayaga u hayno, ubadkayagii ee yaryaraa inay maanta iyakoo calankoogii sita oo ku hadlaya afkoogii oo jecel waddankoogii iyakoona ku dhalan ay muujinayaan maad aragtay xalkan aad ka arki doontiin. Waxaan salaamayaa, salaan qaaliyaan u dirayaa madaxweynahayaga qaaliga ah, Aabba Ismaaciil Cumar Geelle, cimrigee ha jiro. Hawshii aan galnayna guul baan ka gaadhnay. 5ta sanee dambe soo socotana waxaan sugaynaa Jabuuti xalkay taagsiisan tahay meel ka sarreysa, sidaan aabbaha waddanka caynaashaha ugu cayinay. Waxaan salaamaynaa oon dhaafi karayn hooyada waddanka oo lama taabtaan ah oo dhabar u ah hooyooyinka reer Jabuuti iyo afka aan ku hadlayaba haddaan ahay hooyo Khadra Maxamuud Hayd. Waxaan leeyahay hooyo jiroo joog. Waxaan salaamayaa hablaha iyaga xildhibaanada ee la taabsan karayn ee lama taabtaanka ee dhabarka noo ah, ay u horeyso Safiic Ibni Jibriil, iyakoo isku duuban xukuumadaha inta noogu jirta. Inkastoo maanta 5tii sanee dambe madaxweynaha bacdamaa hooyada iyo dhalintu ay ka codsadeen inuu dib isku soo sharaxo, ay ka soo baxday iftiin ah inaa maad aragtay guriga maad aragtay baarlamanka aan ku yeelano kuraasi badan oo dumara. Waa hambalyo ayaanu dirayaa wasiiradayada qaaliga. Waxaan salaamaynaa dumarka Muno Cusmaan Aadan, jiroo joog baan ka leenahay. Hawl badan baan wala qabanay, hawl kalena waan wala qaban doonaa. Waxaan kaloon salaamaynaa wasiiraddeeda cusub ee istaageersiga qaran, iyadana salaan usoo gudbinaynaa. Intii magacayaga iyo muuqayaga garanaysaa, shicibka reer Jabuuti meel kastay joogaanna hambalyo, hambalyo. Caawo waa habeenkii aan calanka helnay. Caawo waxa weeyaan caawo lama taabtaana, caawo waxa weeyaan astaan noo ah intayaga qurbaha joogta iyo inta gudaha joogta ee annaka naga mas-uulka ah oo Rooble Cali u horeeyo, uu ku xigo Geelle Idriis Cumar. Waxaan leeyahay hore u socda walaalayaal, intana jecel oo dhan. Waxaan salaamayaa guriga hooyooyinka oon lafdhabar noo ah oo maad aragtay guriga aan ku haarsanno ama aan ka dhex aragno astaanta hooyada reer Jabuuti, ay maad aragtay mas-uul ka tahay hooyada qaranka oo la taabsan karayn, ay ku xigto Xasne Xumed, ay ku xigto Faadumo Muuse. Waxaan leeyahay walaalo salaam qaaliya. Maanta waa maalin qaaliya, waa maalin qaaliya. Shicibka reer Jabuuti meel kastay joogaan, 44-kaa sano waxaan rajaynaynaa horumarkaan hiigsanaynayn madaxweynaha u dooranay ku tallaabo dheer gaadha. Inaan haddaan qurbo joognahay maanta waan u bislaanay, waanan u bisilnahay, waanan u soo jeesanay waddankayaga. Waxaan leenahay aabba jiroo joog. Shicibka reer Jabuutina farxad iyo hambalyo la koobi karayn baan usoo jeedinayaa. Hooyada qaranka waxaan leeyahay hooyo, garabkaagaan joognaa, waan ku agtaagsiisanahay, hawl badan baan wala qabanay. Waxaan ku leenahay waan ku garab joognaa haddaan qurbo joognahay. Haddii aan ku hadlaya afkayga gaarka iyo afka ururka mas-uulka ee Jabuuti Foundation Wabanba, waxa weeyaan shucuurteeda maanta lama koobi karo. Mahadnaq baan inii jeedinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Kusoo dhawaad telefishinka qaranka Jabuuti. Walaal, maanta waa maalintii calanka Jabuuti. Magacaaga oo saddexan iyo meeshaad joogta iyo dareenkaaga muxuu yahay maanta calanka Jabuuti? Waa ka soo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Faadimo Xasan oo ku nool wadanka Holland. Dareenkayga lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa xukuumadda calanka maanta xustay sanad guurihiisii 44aad.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, kii joogo jirimaadaan leenahay. Waxaan leeyahay dowladda, xukuumadda, madaxweynaha, marwadiisa, dhammaan xukuumadda, baarlamaanka, shicibkayga qaaliga ahaa, intii garanaysay magacayga garanaysay, eheligaygii intii ka taqaana, dhammaan meel kastay kusin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leeyahay. Ilaahayna maxay ahayday bashbashi barwaaqa ayaan ka rajeynaya hadduu Ilaahay idhaahdo, iyo cimri iyo caafimaad dhammaantayaba. Meel kastoo joogno hambalyada ummadda Soomaaliyeedna maanta iyakuna waa xaflad bay lahaayeen laftigooga, kama reebana hambalyada. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyaan iyakuna leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Halkan yaad ka salaamaysaa Jabuuti, wadankii iyo halkan?
Halkan ma soo koobi karo, haddaan qof qof aan idhaahdo u sheegtid ma soo koobi karo. Haa, dhammaantood waan wala salaamayaa.
Waa mahadsan tahay.
Yes. My name is Araksan Idris Hadi. Today we're here celebrating the 44th Independence Day of Djibouti. I would like to send my love and greetings to the president and all of the people in Djibouti. And we're representing the Djibouti Foundation of Women. And yeah, I hope to come soon to Djibouti.
Magacayga waa Sohan Idris Xadi. Maanta waxaan xuseynaynaa dhalashadii calankeena iyo waxaan soo salaamayaa presidentka Jabuuti ah iyo dadka oo reer Jabuuti oo meel kasta ku nool. Asalaamu calaykum.
Ani Maan Cabdisamed baa yahay. Maanta waa 27-kii Juin, maalintii calanka Jabuuti aan helnay. Waxaan soo salaaminaa madaxweynihii Jabuuti iyo shicibkii reer Jabuuti anaka oo Holland degan. Waxaan nahay hablihii yaryaraa ururkii Jabuuti Women Foundation.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo telefishinka qaranka Jabuuti. Magacaago saddexan iyo meeshaa joogta iyo dareenkaaga muxuu yahay maanta calanka Jabuuti? Waa maalintii calanka Jabuuti, bal nooga faahfaahin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu la idhaahdo Hiibe Maxamed Camuud oo 20 sannadood waddanka Holland ay jooga, oo xaafadda aan galo Leydan la idhaahdo oo loo yaqaano Laae. Anigoo maxay ahayd waxaan kasoo salaamaya Ismaaciil Cumar Geelle iyo islaantiisa ayaan kasoo salaamaya. Anigu waxaan ka imiday in anigoo Jabuuti, waxaan ka imid xaafadda la yidhaahdo Cangeela oo si fiican loo wala yaqaano ayaan maxay ku dhashay, dadkaygu way ku wala nool yihiin. Marka anigu waxaan u guuray halkaa baan u guuray. Maanta waxaan waa calankayagii. Marka waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, joyeux anniversaire.
Waa habeenkii.
Cabsoon aan caleema saarnay, cawa waa habeenkii. Cawa waa habeenkii geesigan cabsoon aan caleema saarnay, cawa waa habeenkii.
Cawa waa habeen dadka cunkan iyo carradani dega dawa caafimaad ay ku ciidayaan. Cawa waa habeen dadka cunkan iyo carradani dega dawa caafimaad ay ku
Calanka.